Calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada. Waa barnaamij cusub oo magaciisa la dhaho Naga Qiiraysi. Naga Qiiraysi micnaheed haddii aan idiin sheego waxa weeyaan waxaad noo sheegaysaa waxyaabihii kuugu qiirada badnaa ama aad ku sigatay inaad dhahdid Maaragtay haa, ee aad aragtay.
Inaad la oydo.
Walaal, nooga sheekeeya. Marka waxa weeyaan annagu waan kaa qiiraysiinaynaa, adiguna commentiga nagaga soo qiiraysay. Haye asxaabta sharafta leh, hadda waxaan ku bilaabaynaa Mosow oo geeskaas xiga, because Islaam baan nahay, midigtaan ka bilaabaynaa.
Midigta, haa.
Ilaa haa.
Midigta xagga naga xigtaaga.
Barnaamijka maadaama waa naga qiiraysay, waxaa soo qabanaa qiso oo maaragta true story ah. Hadda ka hore waxaa laleeyahay wiil iyo gabara waxay iska barteen aaladan loo yaqaano online-ka ee Facebooka. Gabadha waxay ku nooleed England, halka wiilka uu ku noolaa isna USA. Adi maaragta waxay ku kulmeen online-ka, way sheekeysan jireen. Maalin maalmaha kamid waxay ku kulmeen online-ka. Gabadhii hadalka bilowday, waxay dhahdeen, "Abo, waxbaan rabaa inaan kuu sheegto." Sidoo kale wiilkin wuxuu dhaha, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Gabadhii waxay dhahday, "Anaa ku hormaraya." Wiilka wuxuu dhahay, "May, may, may, anaa ku hormaraya." Markaas adi isjijid iyo adi iskhilaaf dheer kadib waxaa lagu heshiiyey gabadhi inay hadalka ay ku hormarto. Markaasna waa mar ay kasoo wareegtay 5 sano ay saaxiiba caadi ay yihiin oo asxaaba. Bas gabadhii waxay ku dhahday, "Abo, waa ku jeclahay." Kadib wiilkii offline uu noqday 2 isbuuc kadib. Gabadhii aaday u murugootay, waxay u maleynaysay wiilka offline u noqday inay ayada darteed uu offline uu noqday, isna arrimo kala qabsaday. Bis wiilka 2 isbuuc kadib khadkii kusoo laabtay, fariintii uu arkay, asna wuxuu dhahay, "Ana xitaa sidoo kale waan ku jeclahay." Markaas gabadhii waxay dhahday, "May, jaceylka saa adi u moodid maaha." Aada isjijid iyo khilaafaad dheer kadib waxay isku jaceylka xiriirka isku afgarteen. Isla markaana gabadhii waxay dhiganaysay jaamacad university ay dhiganaysay. Waxay dhahday, "Macan, hadda suuragal maa labadan inaan kulanno." Bis gabadhii examka usoo dhammaaday, waxay ku kulmeen online-ka. Waxaa markaas xiriir jeceyl uu ka dhexeeya waa 16 years, waa 16 sano markaas xiriir jeceyl ka dhexeeya ay wada socdaan. Bis gabadhii waxay ku dhahday markii examka ay soo exaamaadkii iyo universityga ay soo dhamaysatay, waxay dhahday, "Macaan, haddii imtixaankii waxbarashadii waan soo dhameeyey, hadda waa haystaa dhaqaale nolosheedii taadaba ku filan oo noloshaada iyo teeda iyo tan carruurta iyo tan familkaba waa maarin karaa." Bas waxay ku heshiiyeen in gabadhii England ay kasoo baxdo ee imaato USA. Mis so wiilkii wuu soo baxay, wuxuu soo aaday airportka si uu gabadhii saaxiibadiisa eed ka imaanaysa England oo uu soo dhaweeyo. Mis waxaa jira marka arrin deg dega oo ku saabsaneed airportka. Diyaaraddii ka soo baxday England una socotay USA way qaraxday, waxaana ku burburay dad aad u fara badan, rakaab fara badanaa ku burburay. Ayadana waxay ka mid ahayd gabadhii rakaabkii diyaaradda saarnaa oo ku burburay. Wiilkii aad u nijabay, wuu ooy, wuu ooy, wuu soo baxay, wuxuu soo aaday xaafadii, gurigiisa soo aaday, midiyuu qaatay. Kadib xididkan uu iska jaray, so sariirtiisuu ku dhiig baxay, wuu dhintay. Wiilka reerkiisa waxay heleen warqad ay ku qorneyd "Our love is too late", oo micnaheedu ay tahay jaceylkeena aad uu usoo daahay. Sidoo kale gabadha familkeedana waxay heleen buug xusuus qora oo gabadha ay isticmaali jirta oo ay ku qorneyd, "Macaan, waa arki doonaa xitaa haddii ay diyaaradda ay disho."
Wallaahi waa qiso xanuun badan.
Sheekada idin soo wada waa true story anaa igu dhacday.
Cayaari ku jira.
Gabadha hadda ka hor is jeclaan jirnay xilliga iskuulka, iskuulaan isla dhigan jirnay, maaragtay biyaan isla soo aroori jirnay. Gabadha waxay ahayn far faraantay ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii. Wallahi bila wallahi khayr wallahi. Ya. Romantic maa iska dhigaa? Okay, sheekadan true story waaye. Sheekadan true story waaye. Aniga igu dhacday. Gabadha hadda ka hor is jecleen oo xilliyada iskuulkii aan isla soo wada qaadanay, dugsi sare, dhexe. Sidoo kale biyaa isla soo aroori jirnay, darisaan ahaan jirnay. Gabadhii waxaan ku ballannay oo meel aan ku wada dhiganay in maalin maalmaha ka mid ah, maaragtay, waxyaabahan dadaaladan aan wadno inaan maaragtay ka salgaarayno oo sunnada maaragtay nabiga aan wax walba ka samayn doono. Si qurux badan u wada soconay, waan wada ballanay gabadhii. Gabadhii maaragtay way baxday, way dhooftay. Aniga intaan kusoo haray, inta markaan kusoo haray kadib gabadhii leen iyo waxbay ii samaysay. Waan tegey, waxaan tegey Maraykankaan tegey. Maraykanka markaan tegey, gabadhii, ilaan gabadhii aniga aan la sheekaysan jiray in badan horta isweynay gabadhii.
Halkaa igu soo celi meeshaa tagtay.
Ya.
America.
America. Ah. American tegey.
Gabadhii horta intaan la sheekaysanaya ka hore wax yaran ilaaway. Intaan maaragtay aan tegin ka hore, gabadhii muddo oo maaragtay 5 bilood waan isweynay. Gabadhii ilaa gabadhii aan aqaanin maba ahanba. Haye, markii dambe hadalladii iyo wixii ku dhacay ima sheegin. Accident ay gashay, shil, gacmihii dhan baaba ay noqdeen. Waxaa ugu jira gloves oo u eg maaragtay gacmo bas. Leenkii iyo wixii ii xaraysay.
Adiga qisaa socota, sheekaa socota, jooji.
Leenkii iyo wixii ii xaraysay. Gabadhii waan u tagay markii airportka aan tagay, maaragtay Maraykanka markaasaa u tagay, airportka igu soo dhaweysay. Gabadhii way i salaantay. Caag waaye yah.
Tii gacmaha goonay.
Haa, tii gacmaha go'an, caag waaye. Gabadhi markaan salaamay waan yaabay. Waxaan dhahay Santiago aan ka tegay, gobolka waa la wada yaqaanaa. Waan soo baxnay, waxaan imaanay Caramel Hotelka aan imaanay. Markaan imaanay, asxaab badan oo Soomaali ah meesha joogaan. Aniga waan acuudu bilaystaa, qur'aana hoosta ka akhriyaa. Qofkan qofkii caadiga ah taqaanay waay, gacmeed maxaa ku dhacay caaga ah? War waan yaabay. Bes meesha saa aan u taagan, aniga laba fiila iskay taabatay, waan shoogay. Shoogii kadib aniga maarata booliis ay qabatay. Booliis markay qabatay, intee ka imaataa? Ma aqaan aan ka dhahay, meeshaan ka imaaday. Waa sidaa lagu soo celiyay oona ku imaaday Afrika. Marka sheekadaas ay ugu taariikhda badnaa, xanuun badnaa.
Maasha Allah.
Sheekada xigta anaa noo soo qabanaya.
Haye.
Sheekaba sheeka dhishaa. Aniga saddex qisaa laga hadlaya, soo maahan? Horta aniga saddex waxyaalood baan aad iila xanuun badan. Saddexdaa waxyaalood oo aadka iila xanuun, saddexdoo isku soo qabanaya. Runtii saddexda markay iga hor yimaadaan, qalbigayguna wuu isbedelaa, wallaahi oo bilaahi. Ma fahantay? Saaid isku bedelaa qalbigaygu, waa xanuunsadaa.
Abakiis dhaartaas baa lagu aamini karaa, soco qasho maysid adiga.
Wallaahi oo bilaahi inaan baneeshay big way iga qoslinaya xariifiintan mooy, xariifiinta way iga qoslinaya mooy. Wallaahi oo bilaahi, saddexdan waxyaalood way la qiiroonaysaa idinka laftigiina. Hadda markaan ka sheekeeyo, daawadayaashuna way qiiroon doonaan. Ma fahantay? Macnihii qofkii macnihii damiir leh, aad waa laku roon yahay, jir naxariis, muslimtinimo, islaamtinimo ku jiro, wuu ka qiiroonayaa. Ma fahantay? Wallahi waan xanuunsadaa, qalbigaan haddii laku roon yahay ka xanuunsadaa markay iga hor yimaadaan. Ilaahayna waxaan u weydiiyaa inuusan haddii laku roon yahay ka saar markaa waxay ku jiraan, annagana haddii laku Ilaahay sidaa noo gelin ayaan haddii laku roon Ilaahay ka baryaa. Saddexdaa waxyaalood, markaan anigoo waddada maraya aan curyaan haddii lakuu roon yahay luguhu saa iskugu soo laalaaban yihiin, ama curyaan haddii lakuu roon yahay, curyaamadu ayagaa kala darane, curyaan haddii lakuu roon yahay lugihii oo dhan inta aan loo samayn, boodada meesha ay ka soo baxdo intii suul looga sameeyey iyo far koob ku haysta ku tuugsanaya, markaa arkaan calooshu ay soo guudhaa. Big Bro qoslaya Cabdi Culaan ka saara qisada, wallahi bilaa qisada ka saara Cabdi Culaan.
Haye waaya.
Caloosha ay xanuunaysa Big Bro.
Adaa qosla, caloosha xanuunsan waa lana si camal.
Ilkaha ku dhaadheer ma qosliyo wala.
Wallahi bilaahi tallahi xanuun magaca Ilaahay shawtu wana iga soo horbaxeen. Markaan haddii la kuuran imi Nairobi, macnihii baan arkay curyaamo aan weligaa curyaan maad arag aan is iriba. Ma fahanti? Curyaan weligay waan arki jiray, laakiin markaan halkaan imi curyaan weligay maad arag baan is iri. Ma fahanti?
Curyaamada Nairobi ku leeyihiin.
Ha, curyaan aan waxaan arkay Ha, macnihii gacantiina Ilaahay, bal Ilaahay hadduu la kuri siduu hadduu la kuri isagaa qofna lixaadda siiya, qofna aan siinba.
Walbaa helaysaa.
Ma fahanti? Gacmihii o dhan looma sameyn, halkaa garbaha baa laba waxyaalood keli ka soo jeedaan. Ma fahanti? Markaa haddii la kuri gacan dhan ma lahan, boodyihiina baa laba far, suul keli iyo far uu koobka ku qabsanayo buu saas kale u haystaa. Marka saasoo kale wuu qaylinaya, afkii ka hadli karaa. Marka caagad biyaha baa haddii laku reebaa ag taalay, u oomo, qorax kulayl bay marka ahayd. Waxaan damcay caagadda biyahayd buu la rafanaya, labadii bowdo oo minsuulka lahaa ayuu rabaa inuu ku cabo. Marka uu soo qaban laaya inaan siiyaan damca, marka koobkii baan ayaal, markaasuu mooday inaan haddii la kura kala cararay. Koobkii buu mooday inaan kala cararay. Naxdin caloosha isoo gudhaanay markaas koobkii asagana asagaan isleeya u maciin oo haddii la kura intii caloosha isoo guudhay, wallahi oo bilaahi tallahi baan isleeya marka waa buu igu dhahay. Markaasaan ku yiri, marka anigana Sawaaxili maan aqoon isaga ya.
Pole baa ku
Oo nin buu ahaa. Marka haddii la kura aniga Sawaaxili marka ma aqooni, ma fahantay? Biyo inaan ku saacideeyaan rabaa haddii la kuri maan rabaa inaan dhaha. Marka Sawaaxili dhan marka dhowr xabaan ka garanayaa. Waxaan ka garanayaa haddii la ku reeyahay dhowr xabaan ka garanaya. Marka waan ku saacideynaya baan rabaa inaan dhaha. Marka waxaan ku yidhi nina saacidiyaan ku yidhi. Marka ma ogtahay xariifku markuu sii qayliyo, marka igu saacideey wixiisa inaan leeyahay isna moodaya asna. Marka haddii la Sawaaxiliga iga kala yaacsanaa dartii ana rabay inaan biyahan u siiyo, ma ogtahay? Marka haddii la kuu reeyahay koobkii baan haddii kama taabanay, biyihii baan usoo qabtay asagoo sidiis u qaylinaya, waan u furay. Markaan u furaan siiyey, markaan siiyey oo biyihiisa haddii la kuu roon yahay Oo cabay ayuu ogaaday macni qof un haddii lakuu roon yahay u miciimaya inaan ahay. Anigana marka waxaa meesha ugu ridi karay ugu riday, ka tegey. Runtii nooc qof haddii lakuu roon yahay curyaanadu kala daranaya, curyaan ama mid isku laalaaban khatara markaan arko oo haddii lakuu roon yahay uu iga soo horbaxo, caloosha ay xanuunta. Tan kale, 40 jir tuugsanaya markuu iga soo horbaxo oo haddii lakuu roon yahay ciroolana ah markuu iga soo horbaxana waa naxaa, ama gacanta ii taagto, ma fahanti? Wallahi oo billahi talah, iyadana waa naxaa oo waxaan haddii lakuu roon yahay aamida kan ishiis ku seegi maysaba haddii lakuu, ma fahanti? Bisinkaan hoos ka qabsadaa, Ilaahow ka saar baan uga duceeyaa. Anigana in Ilaahay sidaa naga dhigin, innaga iyo wixii muslimiina. Kaas markuu arkana waan qiiroodaa. Sida midka saddexaad oo aan arko markaan qiiroodana waa kooleystayaasha, ma fahantay? Derbi jiifyada markaan arko, qofaan horta Ilaahay duleyn haddii lakuu roon, qofaan isagoo isduleyn Ilaahay ma duleeyo, ma fahantay? Macnihi dadkaan nolosha markay ka dhaceen iyagoo shaqaysan kara bi waxay aamineen inaysan shaqaysan karin, waxna qabsan karin. Runtii markaan arko siday u dhacdhacayaan iyo haddii lakuu roon diifta iyo dhibaatada ka muuqatana waan ka murugoodaa, ma fahantay? Marka aniga saddexdaa waxyaalood markaan arko qalbiga ay xanuuna. Mid marka haddii lakuu roon yahay waxaan leeyahay, haddii lakuu roon yahay midba mid waxbaan ka dhahayaa. Waxaan leeyahay darbijiifyada, kooleystayaasha dadka ah ee darbijiifka, walaalayaal, haddii lakuu roon wax waa qabsan ka dhaana, wax qabsada oo haddii lakuu roon yahay niyadiina ha ka dhaadhicinin inayna wax ka qabsan karin. Fadhiga ka kaca oo haddii lakuu roon wax qabsada, iska daaya waxaan Ilaahayna haddii lakuu roon tala saarta idinka. Taasaan leeyahay. Odayaasha tuugsanaya waxaan leeyahay oo haddii lakuu roon iyagana haddii lakuu roon waaweyn, adeerayaal, haddii lakuu roon aabbayaal, idinkana iska dhaafa, masaajidka Ilaahay gala, cibaadaysta. Markaa cibaadaystaan Ilaahay ka barya wax, isagaa idin siinaya, idinkoona tuugsan buu si kale idin siinaya Ilaahay. Curyaankana waxaan leeyahay, curyaanka haddii lakun midka curyaanka iyo haddii lakun waxaan kusoo qabanay dadka caadiga oo haddii lakuu roon yahay Ilaahay lixda lixaad siiyaan ugu soo qabanaya. Curyaanka waxaa jira qaar shaqaysanaya ee dukaamale ee adeeganaya oo kuwaas haddii lakuri kuwii haddii lakuri lugihii qabayna ma shaqaysanayaan. Sidaa laaligeed qofka lixaadka Ilaahay hadduu ku siiyey, walaal, Ilaahay haddii lakuri lixaadkaaga hadduu ku siiyey, wuxuu ku siiyey, hanti buu ku siiyey, ku shaqayso. Haddii aadan shaqaysanayn markaas wax ma qabsan karo, in lay caawiyaan rabaa ha dhihin. Waa haddii lakuri waa shaqaysan ka dhahay, shaqayso. Curyaankana waxaan leeyahay, walaal, waa idin duceynay ninka haddii lakuri Ilaahay haddii lakuri yahay ha idiin gargaaro. Dhammaan haddii lakuu roon yahay saddexdaas waxyaalood aan sheegay, walaal, idinkoo dhan Ilaahay idinka saar, annagana Ilaahay haddii lakuri sidaa nooma galo, dhammaan muslimiintana sidaa Ilaahay uma galo.
Abwaan waa
Aada mahadsantihiin.
Qisadan xigta anaa soo qabanayo.
Haye.
Wallaahi bilaa baangeys, horta inta aad nooga sheekeynaysa caloosha gadoontay run ahaantii. Qisadaan soo qabanaya waxay tahay, waxay ku dhacday gabar asxaabo aan nahay ay ku dhacday bis gabadha.
Iska qosliya xariifka. Anaga reer Mudug baa laftigayga ah, waa
Naxdinta qaar baa dadka ka qoslisa.
Maxay qaar qosolka qosol gariir baa la taas.
Haye, ficil.
Qisadan waxaa ku dhacday gabar asxaabana ku dhacday, misna aan saaxiibana aan nahay. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan: gabadhan waxay joogtaa, yacni meesha joogtana inaan sheega ma rabo bes. Marka gabadhan waxay joogtaa wadan qurbaha, qurbahana maahan ade Afrikadan. Gabadha Afrikadan ku nooshahay, jaamacaday dhigataa. Aabaheed wuxuu ka bixiyey jaamacad, lacagtii jaamacaddu ka bixiyey bes. Jaamacadda waxay baratay pilot ay soo baratay bes. Marka pilotka markay soo baratay, adigu waxay isla socdeen wiil ah, yacni ay ahaayeen saaxiib, wiilay saaxiib ahaayeen isla socdeen. Pilotka way dhamaysay. Marka waxay damacday yacni inay guursato ee damacday bis. Marka inay guursato markay damacday, adiga aabaheedna uu yiraahday aniga dad qabiil, yacni qabiil, yacni waxaa lagu gabadha waxaa lagu waxeeyey qabiil ahaan baa wiilka loogu diiday. Marka waxaa la dhahay, ma ninkaana noo keentay? Haa, annaga ninkaan ma rabno. Wiilku wuu yimaaday, gabaare ayaga wataan iyo reerku way wada yimaadeen, guriga kusoo degeen bis. Markaas waxay dhaheen, gabadhaadaana rabnaa aabo. Markaas wuxuu yidhi, gabadheeda may, idima siinayo. Wiilkii gabadha ayadoo sayloon ku maqan aa wiilkii loo diiday gabadhii. Reerku waa iska laabteen. Gabadhii oo telefoon kala hadlay wiilkii, gabadhii oo telefoon kala hadlay. Markaas wuxuu dhahay, walaal fiiri, in reerkaadu ii kaa diideen, markaa saas ula soco. Maxaa dhacay? Gabadha si meeshii ku maroor dilaacday ayadoo waxba la soconin. Aabaheed markay u imaaday ee dhahda, aab, maxaa dhacay? Gabadha aabe hooyadeed marka way dhimatay, Allah u naxariistee. Aab waxaa dhahay, maxaa jiro? Markay dhahday, markaas wuxuu dhahay, may, kuguma daray ninkaas. Markaas waxay dhahday, ninkaas maxaa igu darayn bay tiri. May, kuuma qabo, mana kugu darayo. Wiilkana wuxuu ahaa wiil wax soo bartuu ahaa, ayadana maasha Allah gabar wax soo baratay ahayd.
Bas gabadhii hadeertaan wuxuu ku daray nin aan yacni aan waxba aan haysanin oo yacni oo ah Yacni haa, Cabdi Cabdi iska ah, oo haddana ilma adeere ay yihiin, oo maantana qof oo la dhihi karin maanta wuxuu soo bartay, haddana aana shaqaysanin, uu faraqa u geliyey.
Cabdi Cabdi.
Gabadhii waxay dhahday, "Fooxisoy, saas iyo saasaa igu dhacday." Markaasa waxaan dhaha, "Bahayo, Allah kuu miciina, Allahna kuu gargaaraan," dhahay, sababtoo ah ani maanta waxaas waxa kala talin kara ma ahan.
Waxba kama qaban karaa asiga.
Waxba kama qaban kara, haa.
Marka waan kuu duceyn karaa.
Waan kuusoo duceynayaa, Ilaahay ha kaa saaro, reerkaagana iska dhaqa baa idhaahday. Marka dhibaatadaasaa dhacday.
Talo fiicanaa siisay.
Gabadhiina ilaa iyo hadda waxbarashadii ee maanta intaa heer jaamacadeed ilaa iyo heer iskuul ay soo baratay, maanta khasaaradaas ka taagan tahay iyo murugtaas.
Ninkii hadda ma lagu xira?
Lagu daraba mar hore.
Ma isdagaalsan yihiin hadda mise waa israbaan?
May, maba isla hadlaanbe, waana loo guurin rabaa.
Anaga aniga iskaaga bar.
Kaafi ma kuu dhiibaa mise waa hadlaa?
Raxayada sheekada ka dhumi rabtay baa udeysiin.
Ooyi rabtaa.
Xayaada dhiib.
See wax u jiraan?
Iga qabta anigu marka inta sheekada intaan ka sheekeyn kahor anaa kasii qiirooday, kama sheekeyn karin.
Okay, anaa kaa hormaraayo.
Waa ku dareema anugu.
Qiira isii qabatay ba aniga intaan sheegin ka hor.
Xayaad ma adiga?
Yani Haa, anaa ka hormaraayo. Yacni qiso oo hadda ka hor dad fooriyoobi, ani wax ma garan, laakiin waa laiga sheekeeyey. Maxayna waay qarxi fooriyo ma jiri jirno abo dagaal abo ma jiri jirno.
Xagee ka dhacayna?
Fooriyi, haa, kaasaa ka hadloowa, kaasaa ka hadloowa.
Fori anaa aqaana iska niyeysta.
Marka Haa, yacni gabadh waxaa jira madaafiicda waxay iskaa dhidhici jirta guriyaasha.
Qaxi Soomaaliya iska dhacay.
Marka waxaa dhacday gabadhan familkeeda dhammaadeen. Marka Bakaaraha waa taqaaniina umalaynayaa Bakaaraha. Marka saa'ida madaafiicda loogu tumi jiray. Marka gabadhaaseeto wiilaa saacideeyey, wiilkay gurigiisa ayaan joogta. Waxay ku dhahday familkeygii way laadeen. Marka waxaa usoo doodeen gabadhii abtiyaalaheed. Waxay dhahdeen wiilkii gabadhii marka jaceelaa dhex maray. Intii uu doodii wax u socotay, jaceelkii markuu dhex maray, waxaa dhacday inay gabadhii oo bixitaankii usoo gabagaboobo ee dhahdaan, "Waa bixi rabaa, waxaa rabaa inaan isguursano oo talo kalama lahan." Marka wuxuu dhahay, "Okay, haddii aad bixayso waa in ani adiga aa hoos hoos iska xiranaa, familka ogaan." Markii hoos hoos iska xirteen, gabadhii waa baxday, si qurux badan oo u macsalaameeyey. Adiga markay intaasaa sano maqneed ee wiilkan waxay usoo dirtay intaasoo kunoo doolar ee ku dheheyso Guri noo sii hagaaji.
Taas waa taajiri.
Marka wiilku wuxuu sameeyey, gabadhii intayna soo bixin ka hor naag kaloo ku guursaday, qaarna wuu ku baashaalay, lacag dhan meesha kama hayn. Gabadhii markay elaboorka kasoo degatay, waxay sugaysay inuu ninkii ii soo dhaweeyo. Gabadh saaxiibadeed ah iyo waxaa soo dhaweeyey ninkii. Markay gabadhii imaaday oo gurigii oo gabadhii saaxiibadeed ee ku degatay,